Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, maalmihii ugu dambeeyeyna wajahaya eedda culus ee la xiriirtay inay taageereen Etoobiya, ayaa kulamo ku leh magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanada ay soo wadaan go-aano waaweyn oo ku aadan arrinta siyaasadeed ee taagan iyo sidoo kale mowqifkooda xilligan arrimaha taagan ama xiisadan soo korortay. Eedda ay wajahayaan xildhibaanadan iyo xiisada taagan ayaa sababtay in laba kulan oo baarlamaanka Soomaaliya ay lahaayeen ay baaqdaan, waana kulamadii dhici lahaa Isniintii lasoo dhaafay iyo Arbacadii. Kulamada ayaa u baaqday xiisada taagneed, iyadoo lasoo wariyey in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe ay hordhigeen dalab xildhibaanada eedda wajahayay, waxaana xildhibaanadaasi la faray in ay raaligelin bixiyaan ama ay ka hadlaan arrintii taagneed. Qaarkood waa ay ka biyo diideen arrintaasi. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa xiisadda cirka isku shareertay kadib markii odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo xildhibaano ka tirsan beeshaasi ay ka hadleen arrintan. Xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle, ayaa si gaara arrintan uga hadlay xiisadda dhalisay, waxaana ay barahooda bulshada qaarkood ku sheegeenba in weerar ay ku yihiin odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale xildhibaanadooda. Markuu usoo idlaado kulanka u socda ayaa la filayaa in kulamo kale ay la qaataan xildhibaano kale oo iyana kasoo jeeda beesha Hawiye, sida xogaha lagu helayo. Xildhibaanadaasi ayaana waxaa hogaaminaya Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Faa'ise Jayte. Xildhibaanadaasi ayaa ahaa kuwo mucaarad ahaa, waxaana xogaha la helayo ay intaasi kusii darayaan in dhinacyadu ay ka hadli doonaan arrimahan taagan iyo xiisadan cirka isku shareertay. Xildhibaanada la kulmaya xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaana waxaa xogaha laga helay kulankooda lasoo warinaya ama lagu sheegaba inay tahay in ay iska fogeynayaan eedda xildhibaanadan sheegay in weerarka lagu yahay. Xildhibaanadan qaarkood ayaa ahaa kuwo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u dhaliilaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweynaha, iyaga oo hore u caddeeyay qaarkood inay yihiin mucaarad. Xiisadda ka dhalatay xildhibaanadii ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli taagan, waxaana odayaasha dhaqanka beelaha labada dhinac iyo xildhibaanadooda ay ahaayeen kuwo baraha bulshada iyo miidiyaha isaga jawaabayay.